Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, waxaan goobjoog ahaa wiil yar ee aan qaangaarinin ee case qurux badan ee markaad u jeedda aad leedahay warkana waa kii dalka ku habboonaa ayaa soo istaago ilimaynaya. Wuxuu u yimiday taliskii iyo saraakiishii halkan joogtay iyo guddigii. Waxaan doonayaa hawr aniga inaan isqoro oon dalkayga dadkayga aan difaacaan doonayaa diintayda wanaagsan. Maxaad ku doorataan dhahna askarinimo aad ka rabtaa? Halkaan ka sugaynay lacag baan rabaa iyo saas bay tahay iyo kelimad aad iyo aad noo tiiraanya gelisa ayuu ku dhawaaqa wiilkaas yarkaa Soomaaliyeed. Wuxuu nagu yidhi hooyaday ayaa qaraxay waxaa lagu dilay Ekisoobe, waxaana doonayaa inaan u aaro hooyaday oo aan baabi'iyo shabaab iyo waxa lamida meel ay kasoo ay joogaan halay qorow. Waxaan soo xasuustay ikhwatii walakhawaat fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, markii dagaalkii ugu horreeyey ee muslim iyo gaal, mushrik iyo malaa'ig, afarta kooxo ay isugu yimideen, oo muslimkana malaa'ig ilaahay oo ku soo ayiday, mushrikiintana ibliis iyo kooxuu hogaaminaya ay gacan siinayeen ay soo ayidayeen. Nabigu wuxuu yidhi colka ciidanka hadlay tiriyo. Faradda rasuulullahi man istasqar, canugii yar oo u arko inuu yaryahu gacanta ka qabto iska celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wiil yar ayaa si daran u ooyey oo aad iyo aad u qayliyey. Fa ajaazahu rasuulullahi salawaatu ullahi warabbi. Wuxuu yidhi war wiilkan yarkaahay sidaas shahiidnimada ugu hilowsan oo inuu shahaado qaato maanta doonaya, war bal ha laysaga sii daayo yidhi meesha. Wiilkan yarkaa markaan arkay arrinkaas ayaan soo xasuustay.